بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Daawadayaal, salaan kadib waxaan kusoo dhaweynaa barnaamijkii aqoon isweydaarsi ood ugu barateen waqtiyadan oo kale inaad ka daawataan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan oo aad dhammaantiin ama badidiinu saad la socotaan ah aqoon isweydaarsi, sida magacu sheegayo, oo micnaheedu tahay inaynu aqoonta isku weydaarsano muddo yar oo gaaban oo saacad ka yar, haddii Ilaha idhahdo, insha Allah, in nafta inagu simo. Waxaan jeclaan lahayn si fiican inaynu nagu kala faa'iideysano oo waxyaabo dadka u faa'iideynaya, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo, aynu halkan dadka iska weydaarsano, oo qofkii su-aal muhiima haya oo hore u dhibtay oo su-aasha jawaabteeda ugu baahan yahay inuu ogaado, ama qof su-aal haya jawaabteedana haya markaa oo raba inuu dadka ugu faa'iideeyo, insha Allah, haddii la idhaahdo. Toddobaadadii hore su-aalo badan ayaynu isweydiinay oo wax badan ayaynu ku kala faa'iideysanay. Dad badan oo idinka mida ayaa su-aalahaas xasuusan oo sii qortay sidaan filayo toddobaadkii u dambeeyey. Waxyaabaha inoo taagtaagnaa waxaa kamid a masalan maroodigii, codkii maroodiga dhidiga ah iyo maroodigu inta biloodoo qaada lafteedana waa la taataabtay. Waxaa lainoo sheegay malay jawaabteedii sida saxa toddobaadkii hore waa lainoo sheegay oo 22 bilood ayaa lagu sheegay. Su-aalo fara badan ayaa markaa inoo taagnaa. Su-aalihii badidoodu waxaan malaynaya xasuusantihiin. Marka waxaan saynaan waqtiga sayn khadka uga faa'iideysano, insha Allah, haddii la yidhaahdo, ayaynu sii daynaynaa khadka telefoonka, insha Allah, si dadku ay aada uga faa'iideystaan waqtiga gaaban. Khadka xiga, insha Allah, ugu horeeya haddii la yidhaahdo. Halo.
Halo, asalaamu calaykum waraxmat.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa, insha Allah?
Walaal, waxaa la dhahaa Nadiifo Bashir, waxaan kasoo hadlayaa South Africa.
Nadiifa, South Africa. Su-aal mise jawaab, insha Allah, Nadiifa, insha Allah?
Waxaan ka jawaabayaa su-aashii hore toddobaadka hore ahaa saxaabigii markuu geeriyooday carshiga Raxmaan gilgishay.
Haa, carshigu gilgishay, haa, insha Allah.
Waa Sacad ibnu Mucaad, waana Ansaar.
Sacad bin Mucaad, soma?
Sacad, haa.
Okay, Ansaarina buu ahaa, soma?
Ansaari waa, magaalada Madiinana ku geeriyooday.
Madiina ku geeriyooday, maasha Allah. Jazaaka Allah alfu kheer faahfaahintaa fiican ee aad ka bixisay maanta ay dadkaas aada uga faa'iidaysteen. Asxaabigii markuu dhintay carshigu gariiray, sida ay Nadiif inoo soo sheegtay, South Africa joogta, maasha Allah. Waxay noogu sheegtay, saad wada maqlayseen, Sacad bin Mucaad oo Ansaari ahaa, Madiinana ku geeriyooday, maasha Allah. Jazaaka Allah alfu kheer, aad baad mahadsantahay, Nadiifa. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, insha Allah?
Calaykum. Magacaygu waa Hoodo, waxaan kasoo Hoodo Xasan, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa, Somaliland.
Ha, Hoodo, su-aal mise jawaab, insha Allah, Hoodo?
Jawaab horta tii ahayd libaaxa dhashiisa.
Ha, libaaxa dhashiisa, ha.
Ee toddobaadkii hore.
Ha, maasha Allah. Maxaa la yidhaha magaciisa?
Cagabaruur baa la dhahaa.
Cagabaruur, ha, wallahi.
Cagabaruur baa la dhahaa libaaxa dhashiisa.
Ha, jawaab aada wanaagsan wey.
Su-aalna waan qabaa.
Su-aasha soo daa, insha Allah, Hoodo.
Halo.
Ha, waa ku maqlayaa.
Su-aasha waxa weeyaan.
Ha.
Su-aalihi hore isticmaalkii hore soo weydiiyey waa laga jawaabay, way mahadsan yihiin. Haddeer Soomaaligaan weydiinayaa.
Haye, soo daa, insha Allah.
Qaybaha suugaanta.
Sugaanta, ha.
Suugaantu labay u kala baxda, labadaa ii sheeg. Qaybaha maansadana noo sheega, ii sheega ku dheh.
Ha, markaas Sugaanta labada qaybood u kala baxda.
Dadweynaha. Qaybaha maansada sideed ba u kala baxaan, sideedaha ii sheegaan.
Okay, sugaantu sideedda qaybood.
Suugaanta laba u kala baxda.
Sugaanta laba u kala baxdaa.
Ee maansada.
Ha, maansadaa sideed u kala baxda miya?
Sideedda qaybood ee maansada.
Okay.
Ha, maansada sideed qaybood u kala baxay, sideeddaa qaybood.
Ha, okay, marka sugaantuna
Suugaantuna laba u kala baxdaa labadaas.
Ha, okay, sugaanta laba u kala baxda iyo maansada oo sideed qaybood u kala baxda, in kuwaas la kala sheego, soo ma?
Naga sawira. Ha.
Ha, aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah kheer. Waa la fahmay su-aasha, waa la gartay, waad mahadsan tahay. Waa lainoo soo sheegi doonaa, insha Allah. Dad gabayada iyo sugaanta iyo maansada ku xeel dheer baan sugaynaa, insha Allah, inay su-aashaas nooga soo jawaabaan haddii Ilahay idhaahdo. Khadka xiga, insha Allah. Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso? Ka go, aad baan uga xumahay khadkaas. Khadka xiga, insha Allah, ayaan qaadanayna. Alo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Cabdiqani Yusuf, waxaa kasoo hadlaa Nairobi.
Ha, Cabdiqani, su-aal insha Allah mise jawaab?
Haa, su-aasha walaal waxay tahay, su-aalaa wadaa.
Haye, soo daa insha Allah.
Su-aashaa weydiina waxay tahay, waxaa la sheegayaa gabadha saxaabiyadda ee lagu magacaabo Daati Nitaaqeyn.
Gabadha asxaabiyadda ee lagu magacaabo
Daati Nitaaqeyn, laba marooley, Daati Nitaaqeyn.
Maxaa la yidhaha? Intaa yar ku celi hadda.
Daati Nitaaqeyn ayaa lahaa, laba marooley.
Laba marooley, soo maaha?
Haa, Daati Nitaaqeyn af carabigu ee caan ku tahay Daati Nitaaqeyn.
Daat, okay, daata nidaaqeyn.
Haa.
Okay, waa labada maryood leh, labada asxaabiyadda, gabadha asxaabiyadda ee labada maryood leh ee la yidhaha laba maryooley, daatan libaaseyn oo kale ay noqon kartaa baan malaynaya. Aad baad mahadsantahay.
Daati Nitaaqeyn, Nitaaqeyn oo walaa Daati Nitaaqeyn.
Nisaaqeyn, soo maaha?
Haa.
Okay, daata nisaaqeyn waa laba maryood.
Haa, walaal.
Gabadha le asxaabiyadda. Aad baad mahadsan tahay. Cabdi Khani oo Nairobi nooga soo diray insha Allah hadii la yidhahdo su-aashaas iyadana jawaabteeda waa sugaynaa. Khadka xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaa, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlaya oo magacayga Cabdullahi baa yahay, Sweden baan ka soo hadlaya.
Ha, Cabdullaahi, Sweden. Su-aal mise jawaab, Cabdullahi, insha Allah?
Walaal, jawaab. Gabadhii dhahaysay baan dhahaysay asxaabigii carshigu gariiray markii uu dhintay, waan ku raacsanahay, waa magacaas ay sheegtay.
Sacad bin Macaad oo Ansaari ahaa, soo maaha?
Oo Ansaari ahaa, haa, waana ninkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabigii uu yiri yahuudda xukun, yahuuddii 700 ahayd oo rasuulku yiri xukun oo ku xukumay in la laayo. Oo ninkaas weeye markaa dhaawac ahaa.
Masha Allah.
Dhaawacaasna aqirkii uu dhintay. Marka sidaasaa gabadhaasaan ku raacsanahay.
Jawaabteedu waa u saxaysaa, ma ku raacsan tahay? Maasha Allah, haye.
Haa, waa sax. Waxaa kaloo iyo gabadhii kaloo libaaxa iyada laftigeedu waa sax oo cagabaruurta tiri.
Iyadna cagabaruur baa, maasha Allah, labadii gabdhood ee Nadiifi iyo Iyo Hooda, maasha Allah, labadiiba waa loo saxay, haye.
Haa, labada. Waayo, khayr baan ku rajeeyay insha Allah.
Aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah alf kheer. Cabdilaahi oo Sweden nooga soo diray oo ku raacsan Nadiifo iyo Hoodo labadii jawaabada hore ay noo siiyeen. Jazaaka Allah alf kheer oo labada su-aaloodba jawaabuhu waa sax ile ku taageeray, maasha Allah. Khadka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca, meesha ka soo hadlayso?
Maxaa Khadar Ismaaciil, Sweden.
Ah, Maxamed Khadar, maasha Allah, Sweden. Su-aal mise jawaab, Maxamedow?
Su-aal iyo jawaab labadaba. Jawaabta waxaan ku raacsanahay su-aal ahayd libaaxa yar ee markuu dhasho cagabaruur.
Cagabaruur, ha, maasha Allah, ha, kay laba xakiisa yar, maasha Allah, cagabaruur isku raacday saddex qof ah, maasha Allah. Haye.
Iyo su-aalna waan qabaa. Diinta Islaamka Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Ma faradnaa fi lkitaabi min shay."
Ma faradna fi lkitaabi min shay, ah.
Marka wuxuu leeyahay suuradu wuxuu ku leeyahay waxaan idin abuurnay iyo fardaha iyo baqlaha iyo waxa. Marka waxaa la yidhi waxaan idin abuuri doonaa wax kale oo lagu macneeyey technology ama marka suuradda lagu sheegay iyo ayadda lagu sheegay mid.
Marka suuradda maxaa lagu sheegay baan raadinaynaa marka suuradda.
Suuradda lagu sheegay macnaha inay imaan doonaan waxaas oo dhan, macnaha oo horumarkan teknolojiyadda la gaaray oo casriga macnaha.
Ha, okay, suuradda lagu sheegay, ha, kitaabka waa lagu sii sheegay. Marka suuradda horumarka iyo teknolojiyada waxyaabahan casriga ah suuradda lagu sii sheegay in la gaadhayo ayaa loo baahanya, soo ma? Soo ma ya?
Marka suuradda lagu sheegay macnaha yani inay waxaas imaan doonaan. Su-aasha kalena waxaa waaye cadadka Qur-aanka Kariimka aayadihiisa 6236 waaye macnaha cumuuman Qur-aanka.
6000 iyo
6236 kitaabka oo xafsaha ah oo eedood. Marka meeqa xaraf ayuu ka kooban yahay cadadkaas Qur-aanka? 6236daas aayadood meeqa xaraf ayay ka kooban yihiin?
Okay, meeqa xaraf ayay ka kooban yihiin aayadaha Qur-aanka miya?
Ha, macnaha 6236da aayadood ee Qur-aanka cadadkiisa meeqa xaraf ayuu ka kooban yahay?
Ha, okay, waa la fahmay, iyadna waa la fahmay insha Allah. Meeqa xaraf bay ka kooban yihiin 6236da aayadood ee Qur-aanka? Waa mise xaraf bay ka kooban yihiin, sooma? Maasha Allah, aad baad mahadsantahay Maxamed Khadar. Jawaabtaas iyo labadaas su-aalood ee suuradda lagu sheegay horumarka iyo teknolojiyada casriga ah, waxyaabaha iman doona insha Allah lagu sii sheegay ee hadda jira, iyo meeqa xaraf bay ka kooban yihiin 6236da aayadood ee Qur-aanka insha Allah. Jazaaka Allah alf khair, Maxamed Khadar. Khadka xiga insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Magacayga Xamdi baa la yihahdaa, Sweden baan kasoo hadlaya.
Xamdi, Sweden, maasha Allah. Waa qofkii saddexaad oo isku xiga, saddexdii qof ee isku xigtay u dambeysay oo saddexda Sweden, maasha Allah. Haye, su-aal mise jawaab insha Allah, Xamdi?
Su-aal walaalo, su-aal baan qabaa.
Soo daa insha Allah. Haye, soo daa insha Allah su-aasha.
Waxaan rabaa in la sheego noolaha subaxii 4ta ku socda, duhurkiina 2da ku socda, waqtiga habeenkiina 3da ku socda.
Okay, markaa noolaha subaxii
2da ku socda.
2 ku socdaa, haye.
Duhurkiina subaxii 4 buu ku socdaa.
Subaxii 4 buu ku socdaa.
Duhurkiina 2 ku socdaa.
Duhurkiina 2 ku socdaa.
Maqribkiina 3 buu ku socdaa.
In su-aasha in hore lagu jawaaban malanaya, marka waxaan fursad siinaynaa xataa dadkii marka hore aad maogtahay xataa jawaabtaas maqlay inaad Haye.
Su-aal kalena waan qabaa. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xaawo intay ilmo dhaleen iyo siday isugu xigeen.
Haddii Ilaah yidhahdo, su-aal fiican wey iyada lafteeda. Aad baad umahadsantahay, Xamdi. Nabiyuna Aadam iyo Xaawa inta caruur ay dhaleen iyo sida ay iskugu xigxigeen, haddii Ilaah yidhaahdo, jawaab macquul oo fiican baan sugaynaa insha Allah oo aad looga faaidaysto.
Waana mahadsantihiin, Programka aad buu u fiican yahay, jazaaka Allahu khayr.
Aad baad mahadsan tahay, jazaaka Allah alf kheer. Adiguna waad mahadsan tahay. Idinka la-aantii ma shaqeynayo barnaamijkan, idinkaa wada. Su-aal mise jawaab? Khadka xigaan qaadanayna insha Allah. Aadam iyo Xaawo caruurtoodii intay ahaayeen iyo siday iskugu xigxigeen. Aad baad mahadsan tahay, Xamdi. Khadka xiga. Alo, alo, asalaamu calaykum.
Alo, salaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso insha Allah?
Zambia walaal.
Zambia, magacaaga insha Allah?
Saciid Axmed.
Juwera?
Saciid Axmed.
Ha, Jamiila. Ha, telefonka igala soco walaaseen, si fiican iskuma qabo. Jamiila waa ku maqlay. Su-aal mise jawaab, Jamiila insha Allah, Zambia? Aad baan uga xumahay Jamiila, khadkaas waa ka go-ay. Waxaan jeclaan lahay dadka toos inay TV-ga ay iska gaabiyaan ama ka fogaadaan, telefonka nagala socdaan si aynu uga faa'iidaysano waqtiga gaaban. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ku maqlaya. Asalaamu calaykum, magacaaga?
Magacaygu waa Cumar walaal.
Cumar. Ha, xagee kasoo hadlaysaa Cumar insha Allah?
Wallah kasoo hadlaya Sacuudiga.
Ha, Sacuudiga, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Cumar insha Allah? Ha, aad baan uga xumahay, magaciisa uu sheegay, khadki waa ka go-ay. Khadka xiga insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan doonaya ka jawaabo su-aashii inta Xamdi.
Ha, Xamdi, haye, labada tee
Tii maxaa ahaa noolaha.
Ha, noolaha subaxii 4ta ku socda, duhurkii 2, habeenkiina 3.
Ha, noolaha ku socda subaxdii waxa weeyaan Soomaaliya, ka saddexda ku socdana waa waxa weeyaan Puntland.
Maasha Allah. Jawaabtaas u malayn maayo inay jawaabta saxdaa tahay, kaftan bay ahayd baan u malaynayaa, laakiin waa horaa loo sheegay jawaabtaas, waa lainoogu soo celin doonaa insha Allah haddii la yidhaha. Khadka xiga, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagi? Ha, waa Zakariya miya?
Zakariya, London joogo.
Zakariya, London. Ha, su-aal mise jawaab, Zakariya insha Allah?
Laba jawaab aan isku day insha Allah.
Insha Allah, maasha Allah, jazaaka Allah khair. Soo daa.
Barnaamijka maasha Allah si fiican u socdaa, dadweynaha aad u qayb qaadanayaan.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsan. Adiga ugu badan dadweynaha ka qayb qaata, si fiican, maasha Allah.
Maasha Allah. Saxaabiyadda loo yaqaanay daati madaaqeyn ama labada cambuur saaxiibka ahayd waxay ahayd Asmaa binta Abi Bakar.
Maxay ahayd binta he?
Asmaa bintu Abi Bakar.
Ha, Asmaa binta Abubakar.
Markii nabigii Abubakar hijiroonayeen ayay maradii cambuurka intay dhinaca ka jeexday nabigii uu xirtay faraskeeda. Marka saas waxaa loogu bixiyey midii labada cambuur lahayd, maadaama maradii dhinaca kamid a ay ku caawisay nabiga Abubakar inay ku xirtaan ratigii ay ku hijiroonayeen.
Calayhi salaatu salaam. Maasha Allah.
Marka waa Asmaa binta Abubakar, Caaisha walaasheed waa aabbaha ah.
Caaisha walaasheed, maasha Allah.
Xagga aabbaha.
Waa taas jawaab fiican baan malaynayaa oo macquula insha Allah haddii la yidhaha lagugu raaci doono.
Suuradda Qur-aanka looga hadlay teknolojiyadda iyo waxyaabahan hadda adduunka ka jira, waxaa umalaynaysaa suuradda Suuratu Naxli.
Suurat Naxal, haye.
Aayadda ku dhamaanaysa ama aayadda ka bilaabanaysa walkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha waziinatan Wayakhluqu maa laa taclamuun.
Maasha
Ilahay wuxuu abuuri doonaa waxaadan ogeyn idinka.
Wayakhluqu maa laa taclamuun, soo maha?
Wayakhluqu maa laa taclamuun. Marka meeshaas oo aayaddaas meesha ugu dambeysa aa laga soo qaadana marka micnaha wayakhluqu maa laa taclamuun.
Marka waa aayadda waa suurat Naxal u dambeysa, soo maha?
May, waa suuradda Naxal bilowgeeda aayad kamid waayo, laakiin aayadda dhamaadkeeda, aayadda markay dhamaanayso wayakhluqu maa laa taclamuuna.
ayaa laga soo Ha, waa intaas way marka inta teknolojiyada iyo
Micnaheedu wuxuu yahay Ilahay inuu abuurayo wax idinka macnaha idin ogeyn oo soo socda iska min.
Maasha Allah, waa la gartay intaas. Ha, labadaas jawaabood waa la gartay. Tu saddexaad ma hayse?
Waxaan inaan raaciyo su-aal.
Haye.
Su-aashu waxay tahay aan soo gudbinayo saxaabigii aabihii isku dilay dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder wuxuu ahaa dagaalkii ugu horreeyay muslimiinta gaalada dhex maray xilliga islaamka. Marka waxaa jiray saxaabi saxaabada kamid ah oo dagaalka ugu jiray. Marka aabihiisa wuxuu isku dayay inuu dagaalka hor istaago oo dhinaca gaalada ugu jiray. Marka markii uu aabihiis uu hor istaagay oo ka kari waayay inuu dagaalka uu ka celiyo saxaabigii, marka ugu dambeysay aabihiis ayuu meesha ku dilay, weliba aayad Qur'aan kusoo degtay oo Ilaahay ku amaanayo. Marka saxaabigaas wuxuu ku jiraa sidoo kale 10-ka jannada lagu bishaareeyey. Marka magaciisaan rabaa saxaabiga aabihiis ku dilay dagaalkii Beder.
Waaya, maasha Allah, waa lagu maqlaan malaynaya labada jawaabood aad noo soo jeedisay iyo maxay ahayd su-aashaada u dambeysay, asxaabigii aabihii dilay oo ku dilay dagaalka Beder dartii, oo uu Ilaahay uu ka hor joogsaday, aabihii ka hor joogsaday inuu dagaalka ka qayb qaalo, si uu isagu dagaalka ka qayb qaato aabihii dilay, soo ma? Zakariya waa ka baxay, laakiin ujeedadu saas ahayd baan malaynaya. Idinkuna wada maqasheen jawaabtaan idinka sugaynaa. Aad buu mahadsan yahay Zakariya. Khadka xiga insha Allah hadii la yidhaha. Alo, alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Waa Nadiifo kusoo laabatay. Saxaabigii su-aasha u dambeysa ayaan ka jawaabaya.
Ha, su-aasha u dambeysa, Nadiifa, South Africa, maasha Allah, jazaak Allah khair. Ha, su-aasha u dambeysay jawaabta.
Abu Cubayda Caamir bin Jaraax.
Abu Hureyra.
Abu Cubayda Caamir bin Jaraax.
Ha, sorry, Abu Cubayda Caamir bin Jaraax, soo maaha?
Ha, su-aashan waxay ahayd Mujaadalo, aayadda u dambeysa ayaa lagu amaanay saxaabigaasi.
Mujaadala, ha, ayaa lagu amaana, ha, saxaabiga, soo maaha?
Ha.
Maasha Allah, jazaaka Allah alf khair. Zakariya, waad aragtaa jawaabtii markaaba Nadiifa oo toos ula socota, maasha Allah. Su-aashii aad noo soo gudbisay bay markaaba kasoo jawaabtay. Saasoo kale aan u baahana insha Allah hadii la yidhaha su-aalaha marka qof soo gudbiyo, qof kalena markaaba kasoo jawaabo, si dadka ay uga faa'iideystaan waqtiga aan wax badan uga u faa'iideysano. Khadka xiga insha Allah. Alo.
Ha, Sakriya waaye. Su-aasha Nadiifa ay soo gudbiso waa sax jawaabteeda, masha Allah.
Jawaabteeda maasha Allah, waa ka waa loo Aayadiina way raacisay, waa kaas maaragtiin marka waa ka.
Aayadana way raacaysa, maasha Allah. Waxaa moodaa gabdhaha ama dumarka inay xagga diinta nooga fiican yihiin.
Aad aad bay ugu fiican yihiin. Yani anu intaan toddobaadadii u dambeeyey iyaga baaba kasoo jawaaba, iyagaana soo weydiiyey inta badanka su-aalaha diiniga, iyagaana kasoo jawaaba. Aad bayna u bahadsan yihiin haweenka, aad bay runtii diinta aada ugu fiican yihiin, maasha Allah. Jazaaka Allah alf khair Zakariya laftaadu su-aashaad noo soo gudbisay oo markiiba ay Nadiifana kasoo jawaabtay, oo Zakariya haddana soo xaqiijiyey inay jawaabtaas ay sax tahay insha Allah. Khadka xiga, alo. Waad maqlaysay maan malaynaya su-aalahaas. Marka maxaa inoo taagan? Waxa inoo taagan waxa weeye meeqa xaraf? Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Halo.
Ha, waan ku maqlayaa. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Ikraankaysa, waxaan kasoo hadlaya Somaliland.
Maasha Allah. Haye, su-aal mise jawaab insha Allah?
Jawaab. Waxaan doonayaa in la sheego suuradaha, aayadaha Qur-aanka, aayadda ugu yar.
Ha, waa la sheegaan malaynaya. Markaa su-aal weeyaan, aayadda ugu yar Qur-aanka, soo ma?
Ha, aayadda ugu yar Qur-aanka.
Ha, okay, waa horaa loo sheegay maalin dhaweyd. Markaa dad badan oo ama ka faa'iideystay ama dadkii hore u yaqaanay baa inoo soo sheegi doona, si aynu u siino fursadda adiga iyo dadka kaleba insha Allah. Aad baad umahadsan tahay.
Waay adaa.
Jazaak Allah khair. Aayadda ugu yar Qur-aanka horaa loo sheegay maalin dhaweyd. Marka dadkii maqlayay ee xataa ka faa'iideystay laftoodu waa soo jawaabi karaan oo odhan karaan oo aayaddaabay ahayd, waayo ma fogeyn maalintii aan sii dayna toddobaadkii hore iyo kii ka hore labada midkood. Khadka xiga insha Allah. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Hargeysa ka hadlaya.
Magacaaga insha Allah. Waa ka go-ay insha Allah, waa ka go-ay isagu magaciisa weli sheegeen, aad baan uga xumahay. Khadka xiga, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Walaal, London baan kasoo hadlaa.
Magacaaga insha Allah?
Xaawo.
Xaawo, ha, su-aal mise jawaab?
Su-aal.
Hay, soo da insha Allah, maasha Allah.
Waxaan rabay ii sheeg, maxay ahayd inaan weydiiyo dadweynaha, ninkii sirta rasuulka hayay, asxaabigii sirta rasuulka hayay calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam, asxaabigii sirta rasuulka hayn jiray insha Allah. Waa la gartay insha Allah, aad baad u mahadsan tahay Xaawo. Asxaabigii sirta rasuulka hayn jiray insha Allah. Su-aal fiican weeyaan Xaawo inooga soo dirtay magaalada London. Jawaabta waa sugeynaa insha Allah, dad badan oo garanaya jira insha Allah. Khadka xiga, halo halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso insha Allah?
Magacayga waxaa la yidhahaa Canab.
Canab, xagee joogtaa?
Sultanka Imaaraadka.
Imaaraadka soo maha?
Sultanka Imaaraadka.
Ha, su-aal mise jawaab insha Allah, Canabe?
Su-aal baan wala ka jawaabaya.
Haye, soo daa insha Allah. Halo Canab.
Salaam.
Ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barnaamijka waa soo wacay.
Ha, barnaamijka toos baa ugu jirtaa insha Allah. Magacaaga soo Canab maahayn adiga?
Ha, Xamda li dhahaa.
Haye Xamda.
Sweden aan kasoo wacay.
Haye, ha, Canab waa ka baxda.
Su-aal aan ahaaya.
Haye, soo daas Xamda.
Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam meeqa magacuu haystay, micnahoodana maxaa waaye?
Okay, marka magacdii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam soo ma?
Maxaa tiri?
Magacdii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, magacdii in la sheego oo la tiriyo soo ma?
Ha, iyo micnahooda.
Iyo micnahooda soo maha weliba?
Ha.
Waayahay, maasha Allah, jazaaka Allah kheer Xamda oo su-aashaas nooga soo dirta, waad mahadsan tahay Xamda. Nebi Maxamed magacdii si iyo micnahooda haddii la idhaahdo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso insha Allah?
Ha, waxaa la yidhaahdaa Faa'iso, waxaan ka halo.
Ha, waa ku maqlaya insha Allah.
Ha, waxa weye waxaan kasoo hadlayaa Norway, magacayga Faaisa la yidhaahdaa.
Faaisa.
Waxaan ka jawaabay.
Ha, haye.
Su-aashii ahayd sirta nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kii hayay Abubakar Sidiiq inuu yahaan u malaynayo.
Waad u malaysa insha Allah, soo maha?
Ha.
Okay, waayo waa asxaabigii magacii sirtii rasuulka hayn jiray insha Allah ma hayay Abubakar Sidiiq baad umalaynaysa adigu Faaiza oo Norway joogta insha Allah. Waa laynoo soo sixi doonaa, laynoo soo xaqiijin doonaa. Waad mahadsan tahay. Maxaad ku daraysaa insha Allah hadii la idhaa Faiz? Halo, waa ka baxday sooma? Marka waxay tiri Abubakar Sidiiq baan umalaynayaa baa tiri Faiza oo Norway nooga soo jawaabtay su-aashaas ahayd asxaabigii sirta hayn jiray. Calaykum salaam. Halo.
Ha, Zakariya.
Zakariya, ha.
Saxaabiga nabiga sirtiisa ay Abubakar maahan.
Haye.
Waxaa la yidhaha magaciisa Xudayfa bin Lyamaan.
Xudayfa bin
Xudayfa bin Lyamaan.
Bin Yamaam.
Bin Lyamaan.
Bin Yamaam soo maha?
Yamaam, Yamaan waa nuuna u dambeeya.
Nuun baa u dambeeya mise miim?
Ya, Xudayfa ibn Lyamaan.
Yamaan.
U dambeeya.
Okay, nuun baa u dambeeya, so Yaman oo kale ah.
Waxaan rabaa inaan ku diro su-aal ah xilliga dagaalkii Uxud oo markii saxaabada nabiga ay ka kala carareen, waxaa jirtay qof haweeney ah oo saxaabada kamid ah oo nabiga aada u difaacday.
Haye.
Marka waxaan rabaa magaceeda iyo naanaasteeda, ama magaceeda ama naanaasteeda.
Okay.
Saxaabiyad caana oo nabiga aada u difaacday maalintaas.
Marka waa dagaalkii Uxud soo maha?
Dagaal nabigiina maasha Allah aada ula yaabaa dagaalka Uxud.
Uxud, ha, soo maha? Marka magacii asxaabiyadii.
Ama magaceeda ama naanaasteeda.
Magacii ama naanaystii.
Magac way leedahay, naanaasna way leedahay. Marka qofkii isku dari kara labadaba, qofkii magaca sheegi kara ama qofkii naanaas sheegi kara, waa that's enough.
Marka maxay samaysay? Nabiga difaacday soo mahayn?
Markii saxaabadii qaar nabiga ka kala carareen oo dagaalkii kululaaday, waxay kamid ahayd saxaabadii nabiga ku hartay, raggii haweenta keliya ee nabiga aada u difaacday oo dhinac walba nabiga ka difaacaysa, maasha Allah.
Waay.
Waxay saxaabiyad dagaalyahana oo dagaalka aada uga qayb qaadan jirtay.
Maasha Allah, waay.
Dagaalkana caanku ah.
Waay, marka magaceeda ama naanaysteeda asxaabiyadda dagaalkii Uxud.
Gabdhaha idinka jawaabi doonaan insha Allah.
Waa laga yaabaa, insha Allah, gabadh ma ka jawaabi doonta insha Allah. Jazaaka Allah kheer.
Dagaalkii Uxud magaca waxaa loo baahan yahay asxaabiyadii daafacday ama ku hadhay ee keliya ahayd nebiga, asxaabtii difaacday kamid ahayd dagaalkii Uxud, insha Allah. Alo, khadka xiga, alo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Su-aasha waa suma nadar suma waa.
Maxaa tiri walaa, magacaaga? Alo, waa ka baxday, anaan maqli meyna kasoo hadlaysay iyo magaceeda weli. Khadka xiga, alo, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Muqdisho kasoo hadlaa.
Magacaagana?
Walaal, Anta Cali dhahaa.
Maxaa la idhaha?
Anta Cama.
Okay, su-aal mise jawaab, insha Allah?
Walaal, waxaan rabaa sirta rasuulka sal alay wasalam, saxaabigaas inaan ka jawaabo.
Su-aashaad ka jawaabaysa, insha Allah?
Saxaabiga sirta rasuulka sal alay wasalam.
Ha, sirta rasuulka, saxaabiga, haye, waa la sheegaan malanaya, bal adigu inaad ku raacday in kale.
Cabdullaahi bin Mascuud.
Cabdullaahi bin he?
Mascuud.
Mascuud, soo maaha?
Aa.
Okay, Xudayfa bin Alyamaanna ma taqaanaa? Xudayfa bin Yamaan baa lagu sheegay isagana. Halo, ka baxda khadka. Insha Allah haddii la idhahdo waa la kala raaci doonaa, insha Allah. Waxaa laga yaabaa Xudayfa inuu sax yahay, laakiin Cabdullah bin Mascuud lafteedana ba hadda in lagu raaciyo in kale, ama labadooda lina kala soo saxo. Khadka xiga, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan kasoo leebo Sweden, abo Xuseen abo.
Sweden, ha, magacaaga, insha Allah?
Okay, Xuseen abo, Xuseen.
Xuseen, ha, su-aal mise jawaab, Xuseenow?
Maya, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyaan rabaaniyo.
Soo dahay su-aasha, insha Allah.
Yaaba musidayna.
Soo daa, ha, khadkii toos baa ugu jirtaa, waa lagu maqlayaa.
Ay, maasha Allah, bes okay. Marka waxaa waaye, waxaan rabaa inaan ogaado Qur-aanka aayadda afaraad ee soo degtay, oo ah aayad maalin kasta oo yani dadka ay aqriyaan. Waa aayadda afraad ee soo degtay Qur-aanka, aayadee waay?
Okay, Qur-aanka aayaddii afraad ee soo degtay oo maalin walba dadku ay isticmaalaan, ay akhriyaan, soo ma? Okay.
Aayadda afaraad ee Qur-aanka ay soo degtay. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaaka Allah alf kheer. Waa lagu maqlay, si fiican baa lagu maqlay. Aayadda soo degitaankii Qur-aanku soo degaayay, aayaddii afraad ee soo degtay ee maalin walbana dadku ay akhriyaan, insha Allah, iyaa la rabaa jawaabteeda, insha Allah. Uu noo soo diray Xuseen, Sweden, su-aasheeda. Khadka xiga, alo, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Ha, magaca, meesha kasoo hadlaysa, insha Allah?
Walaal, Soomaaliyan kaa soo wacaya.
Magacaaga, insha Allah?
Magacayga Khadra Daar Caliyaa la dhahaa.
Maxaa la idhaha?
Khadra Daahir Cali.
Ha, Khadra, ha, okay. Waa ku maqlay Khadra, telefonka igala soco. Su-aal mise jawaab, insha Allah?
Haa, jawaab.
Haye, soo daa, maasha Allah. Aad baan ka xumaa wallahi, waa ka go'ay khadkaas. Khadra.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa waddanka Sacuudi Carabiya.
Magacaaga, insha Allah?
Hay, magacayga waxaa la dhahay Samiire.
Samira, haye, su-aal mise jawaab, insha Allah?
Hayo, su-aal.
Haye, soo daa.
Waxaa sheegtay shanta hooyo la-aanta.
Shanta hee?
Shanta hooyo la-aanta.
Shanta hooyo la-aanta.
Haa.
Haye.
Haye, insha Allah.
Waayo, insha Allah waa soo bandhigaynaa, insha Allah. Waa lagu maqlay baan malanaya Samira, su-aashayna soo weydiisay, shanta hooyo la-aan.
Masalan.
Yaa, maxaa tiri wala?
Haye, waa insha Allah khayr masala.
Jazaak Allah khayr. Ha, waa soo bandhigaynaa. Aad baad mahadsan tahay, Samira. Shanta hooyo la-aanta, ciddii garanaysa ma fahmaysa su-aashaas say ugu soo jawaabi lahayd, idinkaa idin soo bandhigaynaa. Khadka xiga, halow.
Ha, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magaca, meesha kasoo hadlaysa, insha Allah?
Waxaa waaye waa runtii Sakariya sheegay jawaabtii sirta saxaabigii sirta rasuulka iyo caleyhi salaatu wasalaam.
Marka Xudayfa saxa, soo maaha?
Xudayfa binu Yamaam.
Ha, Xudayfa bin Yamaan waa saxa, soo maha?
Ha, Xudayfa binu Yamaam, ha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hadda aayadda afraad oo soo degtana Suurat Lfaatixa, taasaan rab inaan ka jawaabo hadday sax tahay.
Haye.
Suurat Lfaatixa.
Alfaatixa.
Ha, suurat alfaatixa.
Hada suurad weeyaan iyadu aayad miya aayad ba mise waa aayadda u horeysa aayadda Faatixa?
Isaga aayad, isaga aayad muxuu yiri horta? Suurad muu yiri? Aayad Suurad muu yiri?
Maya. Aayad buu yihi qur-aanka, aayaddii afraad buu yihi oo dadku maalin walbana akhriyaan. Waa laga yaabaa in Faatixa qeyb ka tahay, laakiin Faatixa dee waa suurad dhan weeyaan oo dhowr aayadood ba ku jira, sooma?
Haa.
Marka laga yaabaa inay iyada qeyb ka tahay.
Ha, qaybo ha.
Laakiin wuxuu Aayad bayna weydiiyey isagu, ha, suurad manama weydiin.
Qaabo mar soo degay. Ha.
Marka waa laynoo soo sheegi doonaa isaga iyo dee dadkii kale markaa kasoo jawaabaya, insha Allah, hadii la yidhahdo. Aad baad mahadsan tahay, Xaawa.
Ay, Allah yacisig.
Waayo, maasha Allah, jazaaka Allah kheer. Asxaabigii sirta rasuulka hayay waxay saxaysaa oo leedahay, xaqiijinaysaa in Zakariya sax ahaa oo Xudayfa bin Yamaama inuu ahaa saxaabigaas. Khadka xiga, insha Allah. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, insha Allah?
Asalaamu calaykum.
Magacaaga waan ku maqlayaa, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Haa walaal, magacaygu waa Cabdinaasir Axmed Maxamed, ka soo hadlaya magaalada Muqdisho.
Haa, waan ku gartay, Cabdinaasir. Su-aal mise jawaab, insha Allah?
Waxaan weydiinayaa dadweynaha su-aal.
Haye, soo daa, insha Allah, su-aashaada.
Su-aasha weydiinaya waxay tahay inay sheegaan xilligii ay dhacday Leylatul Israa walmicraaj, bishii.
Okay, waanu soo gaadhay su-aasha, khadki waa kaa go-ay, laakiin xilligii ama bishii Leylat Alasraa walmicraaj waa la gartay, waa la maqlaan malana. Leylat Alisraa walmicraaj waana la garanaya, dad badan baa garanaya. Insha Allah, haddii la yidhahdo waa laga soo jawaabi doonaa Leylat Alisraa walmicraaj, bishii iyo xilligii ama xilligii. Khadka xiga, halo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu. Magaca, meesha kasoo hadlaysa, insha Allah?
Magacaygu Maxamed wey, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Norway.
Xagee kasoo hadlaysaa? Norway?
Norway.
Norway, ha, maasha Allah. Codkaa kor yar qaad. Su-aal mise jawaab, insha Allah? Ya, su-aal.
Su-aasheeda waxaa weeye wadankii Afrika ugu horeynaya xornimo qaata.
Intaa ku yar celi, raalleha, wadankii hee?
Wadankii ugu horeeyay Afrika xornimo qaata.
Ha, okay, wadankii Afrika ugu horeeyey xornimo qaat, soo ma?
Ha.
Okay.
Iyo su-aasheeda labaad.
Haye.
Su-aasheeda labaad waxa weeye wadankii Afrika ugu horeeyay diyaarad lagu duqeeyo meeshay ahayd iyo wadankii ahayd.
Taa horaa lagu jawaabay, laakiin waa soo bandhigaynaa iyadana si aad adiga laftaada uga qeyb qaadato ama dee dadka wixii xasuusan. Horaa lagu jawaaba, laba saddex jeer ba lagu jawaabay taas dambe. Maxamuud Norway, su-aashaa dambe iyada lafteeda waa u sheegaynaa dadka dalkii u horeeyey ee lagu diyaarad lagu garaacay in la sheegay iyada lafteeda horaa loo sheegay. Dadkii markaa ka faa'iideystay baan rajeynaya inay iyagu soo sheegaan. Tan kalena waxa weye wadankii Afrika ugu horeeyey ee xorriyad qaata. Su-aashiisa hore ahayd markaa tan labaad ka hor. Khadka xiga, halo, halo, asalaamu calaykum. Khadkaas waa ka go-ay. Su-aashaas u dambeysay, wadankii ugu horeeyay Afrika xorriyadda qaatay, shanta hooye la-aanta, xilligii ama bishii Leylat Alasraa walmicraaj. Halo, khadka, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Ha, magacaagii meesha kasoo hadlayso, kor uga qaad codkaaga, insha Allah.
Ha walaal, Munaa lay dhahaa from London.
Muna, London, ha.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo.
Haye.
Waa isku dayo.
Haye.
Aayadda oo afraad oo everyday la aqriyo.
Aayadda qur-aanka, aayaddii afraad ee soo degtay qur-aanka ee maalin walba dadku akhriyaan, ha.
Ha, Aayatul Kursi haddaa isku dayo.
Aayatul Kursi, soo maaha?
Ya.
Waa maasha Allah, waa jawaab macquula. Waa ka go-ay khadkaas London, laakiin jawaab macquula weeyaan aayatul kursiga in laga yaabo inay tahay aayaddii markaas soo degtay ee afraad ee qur-aanka. Maasha Allah, haddii la yidhaahdo dadkii ku raaci lahaa ay noo soo xaqiijin lahaa khadka. Halo, khadka xiga, insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum. Marka Muna London waxay ku sheegtay aayaddaas qur-aanka ah ee maalin walba la akhriyo, waxay ku sheegtay inay tahay Aayatul Kursi, aayaddii afraad ee qur-aanka soo degta. Su-aalo badan ba weli inoo taagan. Dagaalkii Uxud, gabadhii ama asxaabadii difaacday nebiga kamid ahayd, asxaabtii ku hadhay u hadhay dagaalka difaacday. Khadka xiga, halow.
Magacdii Nebi Maxamed iyo macnahooda, aayadda ugu yar Qur-aanka oo iyadna hore laysku soo weydiiyey. Halo, asalaamu calaykum. Qofka ku jira insha Allah. Halo.
Wacalaykum salaam.
Ha, magacaa, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Maryan, Liverpool.
Maryan, xagee joogtaa?
Liverpool.
Ha, Liverpool. Ha, telefonka walaal igala soco, way kala dambeeyaan. TV-ga iska gaabi, telefonka igala soco. Su-aal mise jawaab? Ha, ka go-ay, waa ka xuma. Wadankii Afrika ugu horeeyey ee xorriyadda qaata, dalkii ugu horeeyey ee diyaarad lagu garaacay Afrika oo hore loo sheegay, shanta hooyo la-aanta, xilligii ama bishii Leylat Alisraa walmicraaj. Alo, asalaamu calaykum. Noolaha subaxii socda afar afar ah socda, laba duhurkii socda iyo habeenkii saddex socda. Horaa looga jawaaban malanaya, waa halxidhaale in la fahmi karo haddii la idhaahdo. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Xasan Mukhtaar baa la yidhaha, waxaan kasoo hadlaya Ethiopia.
Mukhtaar, xagee kasoo hadlaysaa?
Ethiopia, Ethiopia.
Ethiopia.
Haa.
Su-aal mise jawaab insha Allah, Mukhtaaro?
Su'aal waxaan su'aalayaa Abubakar Sidiiq magaca aabihii saddexaad amba ilaa Abubakar Sidiiq aabihii magaciisa.
Ha, Abubakar Sidiiq. Ah, Sidiiq waa naaneystiisa, laakiin magaciisa kale ee magaca aabihii ah, magaca aabihii. Maasha Allah, su-aal macquula oo aada u fiican weeyaan, loo baahan yahay magaca aabihiis. Marka Sidiiq waa magaca naanays isaga Abubakar u ah, laakiin magaca aabihiis ayuu ina soo weydiiyey Mukhtaar oo Etoobiya jooga. Halow, salaamu calaykum. Khadka xiga. Dagaalkii Uxud, weliba asxaabiyadda waa sugaynaa, nabiga difaacday, magacdii Nebi Maxamed iyo macnahooda, aayadda Qur-aanka ugu yar horaa loo sheegay, iyada lafteeda waa sugaynaa. Waxaa kaloo sugaynaa Qur-aanka aayadda afraad ee soo degtay ee maalin walba la akhriyo, Aayatal Kursi waa laynoogu sheegay, in laynoo soo xaqiijiyay in kale. Noolaha subaxii afar jeer afar ku socda, duhurkii laba ku socda, habeenkii saddex ku socda. Alo, asalaamu calaykum. Khadadkii waa busy, maasha Allah. Xilligii ama bishii Leylat al Israa walmicraaj, shanta hooyo la-aanta ah, wadankii Afrika ugu horeeyey ee xorriyadda qaata, dalkii ugu horeeyey Afrika diyaarad lagu garaaco. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Dalkii ugu horeeyey ee Afrika diyaarad lagu garaacay horaa loo sheegay iyada lafteeda, waana laga jawaabay. Markaa dadkii xasuusnaa ama dadkii markaa bartay ka faa'iideystay jawaabaha hore. Waxaana inoogu dambeysay Abubakar Sidiiq magaca aabihiis. Ya, okay, aayadda ugu yar Qur-aanka iyadana waa sugaynaa. Su-aalo badan. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Ha, telefoonka igala soco walaal. Ha, TV-ga iska gaabi. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaala, waxaa Abubakar Sidiiq ibn Jaxefa.
Ha, horta magacaaga. Halo, halo, asalaamu calaykum. Khadkaas ma maqalo insha Allah. Abubakar Sidiiq ba jawaabtiisa noo heshaan malaynayaa, oo ka go-ay, waa ismaqli weynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Ha, waxaan ka jawaabayaa jawaab su-aashii ahayd Abubakar Sidiiq.
Hay, magacaaga, meesha kasoo hadlayso horta?
Ha, Safiya Aadan Bareer, waxaan ka soo hadlaya gobolka Tag.
Safiya, waxaan malay gobolka Togdheer inay ahayd Burco oo ay ka jawaabi lahayd Abubakar Sidiiq magaca aabihiis. Aad baan uga xumay, khadkaas waa ka go-ay, waa kusoo noqon doontaa khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa ka go-ay. Abubakar Sidiiq jawaabtiisii bay noo haysay, diyaaraddii ugu horeysay Afrika lagu garaacay oo hore looga jawaabay, wadankii la garaacay masalan, wadanka ama wadankii Afrika ugu horeeyay xorriyadda qaata. Halo, asalaamu calaykum. Aayadda Qur-aanka ugu yar hore iyadna loo sheegay in lanoo soo saxo iyadana Qur-aanka Afar aayadda Qur-aanka ee afraad ee soo degtay waxaa lainoogu sheegay Aayatul Kursi ee maalin walba la isticmaalo, niyada tahay in kale lainoo soo xaqiijiyo. Waxaa kaloo sugaynaa dagaalkii Uxud, asxaabiyadii, haweeneydii asxaabiyadda ahayda keliyahayd ku jirtay ee ku hadhay difaacii Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam, iyadii xoogaa asxaabay ku hadhay, magaceedii. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Walaal, magacaygu waa Cabdifataax, waxaan ka soo hadlayaa Norway.
Ha, Cabdifataax Norway, su-aal mise jawaab insha Allah?
Walaal, jawaab baan hayaa insha Allahu tacaala. Gabar mar dhexdaasa idinka soo wacday Somaliland oo u baahnayd aayadda Qur-aanka ugu yar inay ogaato. Ayaan doonaya inaan jawaabteeda siiyo.
Ha, aayadda Qur-aanka ugu yar, ha, horaa loo sheegay had baan malay.
Marka walaal, aayaddaasi waxa weeye ha.
Haye, ha ka xumahay Cabdifataax, isagoo aayadda inuu sheego unba uharsanayd, inta kale o dhan waa dhamaystiray maasha Allah. Su-aasha lafteeda waa ogaanay. Aayadda Qur-aanka ugu yar qof kaloo sheegaya haddii la mase kusoo noqdo khadka xiga. Halow, alo, asalaamu calaykum. Waa ka go-ay isagana, qofka waa ka go-ay. Alo, asalaamu calaykum. Cabdifataax suuraddaas wuxuu noo sheegi lahaa aayadda Qur-aanka ugu yar ee lanaga soo weydiiyey Hargeysa. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waa magacayga waxaan ka soo magaalada Kismaayo.
Halkee joogtaa? Kismaayo.
Haa.
Ha, magacaaga muxuu ahaa tiri?
Xalama jirta.
Ha, marka su-aal mise jawaab insha Allah?
Waxaan ka jawaabayaa walaal suuradda aayadda uu dhahay.
Aayadda he. Aad baan uga xumahay. Su-aal kaloo iyadna waxaa jirtay aan lana weydiiyo oo aan halkan ka booday laba jeer malaha. Aadan iyo Xaawo caruurtoodii siday iyo isay isku sii dhaleen, iyada lafteeda waa lana soo weydiiyey heed, raalli ahaada, maanan sheegin. Sugaanta laba qaybood sugaanta u qaybsanto iyo maansada sideedda qaybood ee maansada u qaybsanto. Su-aashii horeysa lana soo weydiiyey heed, maasha Allah, oo aanaan weli jawaab ka helin. Hadda ugu dambeysay haddaan kasoo qaado, kasoo bilaabo hoosta, Abubakar Sidiiq, magacii aabihiis loo yaqaanay ama uu ahaa, dalkii ugu horeeyey Afrika diyaarad lagu garaacay, wadankii Afrika ugu horeeyey ee xorriyadda qaatay, xilligii ama bishii Leylat Alisraa walmicraaj, shanta hooyo la-aanta ah, Qur-aanka aayadda afraad ee soo degtay oo maalin walba dadku akhriyo, Aayatul Kursi baa lagu sheegay in lasoo taageero ama tu kale la inoogu sheego. Dagaalkii Uxud, asxaabiyadii keliyaheeda ku hadhay nebiga difaaciisa, intii yareed soo hadhay ku jirtay magaceeda, magacdii Nebi Maxamed iyo micnahooda, aayadda ugu yar Qur-aanka. Alo, asalaamu calaykum. Aadan iyo Xaawo caruurtoodii ay kala dhaleen ama iyo magacdoodii iyo say u kala tafirmeen, ciddii garanaysa. Waxaa kale markaa xagga sare kasoo bilaabeynaa. Mid kala jirta iyaduna, meeqa xaraf bay ka kooban tahay 6236-ka aayadood? Meeqa xaraf bay ka kooban yihiin? Iyo sugaanta oo laba qaybood, labada qaybood. Halo, khadka xiga insha Allah. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, waa Cabdifataax baa soo noqday, Norway baan joogaaye.
Ha, jawaabta keen haddaba intuuna kaa goyn, raalle.
Jawaabtii walaal wuu go-ayaaba markiiba. Jawaabtii walaal waxa weeye aayadda inantu ayna soo weydiisay. Aayadda ugu yar waa thumma nadar.
Thumma nadar.
Nadar oo ku jirta Suurat Lmudathir.
Ha, thumma nadar, ha, horaa loo sheegay, toddobaadkii horaa la sheegaan malanaya, Suurat Mudathir. Ha, sax. Aad baad mahadsan tahay, kusoo noqday maasha Allah, si uu inoogu xaqiijiyo Cabdifataax Norway. Toddobaadkii hore ayaa la sheegay thumma nadar, Suurat Almudathir, insha Allah haddii la idhaahdo taasa ugu yar Qur-aanka. Khadka xiga insha Allah. Halo, hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Magaca, meesha kasoo hadlayso?
Waxaana ka soo hadlaya London, magaceygana waa Cumar.
Cumar, ha, London, ha, su-aal mise jawaab insha Allah?
Runta waxaan jecla inaan su-aalna weydiiyo.
Ha.
Su-aasheeda waxa weeyaan wax fara leh.
Wax fara leh.
Fara shaydaan leh.
Wax faro shaytaan leh.
Fadhi naageed leh.
Maasha Allah, wax faro shaytaan leh oo.
Ama isaga ama ciddii kale garanaysaa inoo dhamaystiri doonta insha Allah su-aashaas. Wax faro shaytaan leh, fadhi dumar leh, intaan maqlay. Marka ciddii kale garanaysa intaa dhamaystirkeeda su-aasha haddaad dhamaystiri karto ood ka jawaabi karto, soo dhamaystiro oo markaa nooga soo jawaab. Fadhi dumar leh. Khadka xiga insha Allah. Alow, aad baan uga xumay telefoonada gogo-aya. Cumar London, wax faro shaytaan leh, fadhi dumar leh iyo intii kale markaa lagu daraayo, qofkii fahmay isagaa kasoo jawaabi doona insha Allah hadii la ama inoo soo dhamaystiri doona. Khadka xiga insha Allah. Abubakar Sidiiq, sugaanta laba qaybood oo u kala baxdo iyo maansada oo sideed qaybood ah, labadaas insha Allah hadii la iyada lafteedu waaya. Su-aashii u horeysa lana soo weydiiyey bay ahayd meeqa xaraf buu aayadaha qur-aanka oo 6236 sida laynoogu sheegay, laynoo soo sheegay, meeqa xaraf ay markaa ka kooban yihiin insha Allah hadii la idhaahdo. Noolaha subaxdii afar ku socda, laba duhurkii, laba ku socda, habeenkii saddex ku socda. Aadan iyo Xaawo caruurtooda. Waxaa laga yaaba waqtigii inuu iska daba dhow yahay, aan soo gabagabayn doona insha Allah haddii la idhaahdo. Aayadda qur-aanka ugu yar hore loo sheegay, hadda waa lainoogu soo jawaabay maasha Allah. Cabdilfataax baa inoo sheegay, wuxuu yihi thuma nadar. Toddobaadkii hore saasaa la yidhi, malaynaya 2 toddobaad ka hor. Thuma nadar oo ku taala suurat Almudathir. Magacdii Nebi Maxamed iyo macnahooda insha Allah waa sugaynaa iyaga. Khadka xiga, alow. Dagaalkii Uxud magacdii iyo magacii waxaan sugaynaa haweeneydii kale ahayd asxaabeed ahayd ku dhex jirtay markaa dagaalka intii soo hadhay asxaabtii ku jirtay. Qur-aanka aayadda afraad ee soo degtay oo Aayatal Kursi lagu sheego maalin walba la akhriya layidhi. Shanta hooyo la-aanta, xilligii ama bishii Leylat Alisraa walmicraaj, dalka ugu horeeyey Afrika lagu garaacay, dalkii ugu horreeyay diyaarad lagu garaacay, wadankii Afrika ugu horreeyay xorriyadda qaatay. Abubakar Sidiiq, magacii aabihiis lo odhan jiray Sidiiq waa naanistiisa, iyo wax faro shaytaan leh, fadhi dumar leh iyo intii kale markaa lagu daray. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Niyo waxaan kasoo hadlaya wadanka Holland.
Holland, ha, magacaaga?
Waxaa magaceyga waxaa la Cabdallah.
Cabdallah, ha, maasha Allah. Su-aal mise jawaab insha Allah?
Waa dhowr jawaab aan rabaa inaan jawaabo, kadib su-aalan keeno.
Maasha Allah, haye, soo daa insha Allah.
Alisra walmicraaj.
Ha
27-da bishii maxaa waxaa weeye Rajab.
Bisha Rajab soo maha?
Nacam.
Ha, bisha Rajab weeye Alisraa walmicraaj, maasha Allah, haye.
27-deeda.
Laba imsadeeda?
Su-aasha kale, Abubakr Sadiiq radiallahu tacaala canhu ardaa.
20-keeda miyaa tiri? Bisha Rajab 20-keeda miya Israa walmicraaj?
27-deeda saaxib.
27, ha, okay.
Aha.
Haye, Abubakar Sidiiq, magaca aabihiis?
Abubakar.
Cabdallah Holland su-aal fiican buu noogu jawaabay. Intaan tii kale, alo, alo, asalaamu calaykum. Ka go-ay isagana. Intuu su-aashii jawaabtii labaad ee uuna siinaya Abubakar Sidiiq waa ka go-ay. Waxaan aada uga xumahay khadadka telefoonada oo kala go-go-aya iyo waqtiga cedhiidhaya. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Khadkii ugu dambeeyay insha Allah aan ka faaidaysataan. Magacaaga, meesha kasoo
Waxaan kasoo hadlaya Sweden.
Xagee kasoo hadlaysaa?
Sweden.
Sweden, ha, magacaaga?
Magacayga Umu Axlaam.
Umu Axlaam, ha, su-aal mise jawaab insha Allah, Umu Axlaam.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aasha ahayd ee Abubakar magaca aabihiis wuxuu ahaa Abu Quxaafa.
Abu Saxaafa.
Abu Quxaafa, Quxaafa oo ahaa magaciisa, aabaha magaciisa.
Abu Kuxaafa soo maaha?
Ha, waxaan kaloo rabaa inaan su-aal weydiiyo saxaabigii lagu magacaabi jiray Dunuureyn.
Dunuureyn asxaabigii.
Saxaabigii lagu magacaabi jiray Dunuureyn.
Ha, asxaabigii Dunuureyn la odhan jiray soo maaha?
Ha, ama labada nuur oo saaxiibka ahaa.
Ama he, labada maxay saaxiib ahaa?
Labada nuur, yani laba nuur, Dunuureyn carabigu ay fasiraateeda waxaa waa labada nuur oo saaxiibka ahaa.
Ha, laba nuur oo saaxiibka ah, okay, Dunuureyn asxaabigii soo maaha?
Ha, iyo labada loogu magacaabo, sida loogu magacaabo waa inay si bayaana loo soo jawaabo.
Haddii la idhahdo, okay, waayo, waa lagu maqla insha Allah. Asxaabigii
Waxaa kaloo ka jawaaba saxaabigii difaaceysay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxay ahayd Safiya bint Cabdilmutalib.
Tee wey taasi asxaabiyadda?
Asxaabiyadii dagaalkii Uxud miya?
Haa, Safiya bint Cabdilmutalib, nabiga eedadiisa alayhi salaatu wasalaam.
Okay, nabiga eedadiis bay ahayd marka. Ha, Safiya bint Cabdilmutalib, soo maha?
Haa.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Jawaabtaasna in lagugu soo taageeri doonaan umalaynaya, lagugu soo raaci doono. Waad mahadsantahay, jazaaka Allah alf kheer. Iyo asxaabigii Dunuureyn la odhan jiray isagana, ama labadii nuur magacdoodii in loo baahan yahay insha Allah hadii la idhaahdo. Waxaan umalaynayaa khadkii u dambeeyey hadduu jiro, haddii kale waa ka baxaynaa, waqtigii baa dhamaaday. Khadkaas u dambeeyey haddii la idhaahdo. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa magacaa, meesha ka soo hadlayso insha Allah?
Abshiro, waxaan kasoo hadlaya Birmingham.
Ha, maasha Allah, Abshiro, su-aal mise jawaab insha Allah?
Jawaab waxaan ka rabaa inaan ka jawaabo shanta hooyo la-aanta ah.
Haye, soo daa, maasha Allah.
Waxa waaye hashi Nebi Ismaaciil.
Haye, Nabi Ismaaciil.
Waxa waaye wankii Nebi Ibrahim.
Wankii Nabi Ibrahim, ya.
Maxay to Ibliis.
Wankii, haye, Ibliis.
Xaawo iyo Aadan.
Ibliis, okay, maasha Allah.
Iyo waxaan rabaa inaan ka jawaabo wadankii Afrikaanka ahaa ee lagu weeraray diyaaradaha Soomaaliya waay.
Ha, Soomaaliya, ha, okay, ha. Meesha magaranaysa ya?
Waxay ahayd Taleex.
Taleex bay ahaa, maasha Allah. Horaa loo sheegay, waa markii saddexaad, markii afraad baan u malaynayaa. Waxaan se usoo bandhigna un si dadka intii aan hore u maqlin ku cusub yihiin inay uga faa'iidaystaan. Abshiro, aad iyo aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah alf kheer, jawaabta fiican aadna soo siisay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay waqtiga oo cidhiidhiya dartiis inaan barnaamijkan aan soo gabagabeynayno insha Allah haddii la yidhaahdo. Intiina su-aalahana soo weydiisay, inta kasoo jawaabtay, inta usoo geli waaya khadku ay isku dayday, waxaan dhammaantiin aan idin leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaynu toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaan halkan uga mahadnaqayaa xidhiidhyaha barnaamijka Cabdillaahi Afarna iyo dhammaan Somali Channel. Aniga waa Maxamed Ducaale, waxaan iskaga tegayaa intaan toddobaadka dambe kulmi doono waqtigan oo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.